Somaliland waxa ay ka hadashay wararka ku saabsan in maraakiibta dagaalka ee Turkiga dhowaan ay markaasi tegayaan xeebaha deegaanada Somaliland, kadib markii dhowaan markab dagaal oo aad u weyn uu soo gaaray xeebaha magaalada Muqdisho. Haddaba arrintaasi Somaliland waxaa uga hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaas ugu magacaaban, ninka la yidhaahdo Ciise Kayd. Waxa uu la hadlay BBC da, waxa uuna sheegay inay ku wargeliyeen Turkiga in aanay imaan karin xeebaha Somaliland. Turkiga waanu u sheegnay in aanay xeebaha Somaliland soo geli karin, waana og yahay in Somaliland xeebaheeda u taliso, Soomaaliyana ayna u talin, wax haba yaraatee aanu warwar ka qabna ma jiro, ayuu yidhi wasiirka, isagoo oo markaasi ka hadlayey arrimaha ku saabsan in maraakiibta dagaalka ee Turkiga ay yimaadaan xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale meelo badan oo markaasi ka mid ah meelaha la siiyey dowladda Itoobiya ee heshiiska ay kula gashay maamulka Somaliland. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in uu meel gebagaba ah maraya hirgelinta is-afgaradka badda cas ee u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Is-afgaradkan muranka badan dhaliyey ee ay bishii koowaad ee sanadkan maalintiisii koowaad ay la gashay dowladda Itoobiya, kaas oo dhigayey in Somaliland aqoonsi buuxa ka hesho Itoobiya, halka dowladda dhexe ee Itoobiyana laga markaasi kareynayo saldhig ciidamo badeed ah oo ay ku yeelanayso gudaha Somaliland. Heshiiskan ayaana aada uga caraysiiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Turkiga ayaa iyadu wacad ku martay in ay difaaci doonto xeebaha ee Soomaaliya. Arrintaanina warwar badan ayay ku abuurtay madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi Cabdi, waxaana la sheegayaa in hadda jahwareer uu ku jiro. La taliyaashiisa ee ku markaasi waa la taliyaashiisa arrimaha siyaasadda ayaa u soo jeedinaya arrimo ay ka mid yihiin in uu markaasi tanaasul muujiyo, maadaama Soomaaliya ay iyadu tahay dowlad ay adduunka oo idil markaasi aqoonsan yihiin, Turkiguna uu imaan karo saacad weliba haddii uu fasax ka haysto Soomaaliya xeebaha ee waddanka oo idil. Laakiinse arrintan ayaa waxay tahay mid ay weli markaasi dhagaha ka furaysanayaan maamulka Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay si lama filaan ah u taageertay oo ay ula safatay maamulka Puntland. Tallaabadan ayaana waxa ay noqotay mid ka caraysiisay Villa Soomaaliya. Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa shaacisay qodobo xasaasi ah oo looga hadlay kulan shalay magaalada Garowe ay ku yeesheen safiirka Ingiriiska iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa waxa ay safaaraddu sheegtay in looga hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheikh iyo Siciid Deni, kaas oo hadda maraya meel xasaasi ah. Safiirka ayaa Deni ku booriyey muhiimadda ay leedahay in la wada hadlo xilli ay wakiilada caalamiga ah ay ku cadaadinayaan labada dhinac in ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si xal looga gaaro xiisadda taagan. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah iskaashiga ama wada shaqaynta Puntland iyo UK sidii kor loogu qaadi lahaa, iyo in ay Puntland horey u dalbatay in si gaar ah ay ula macaamisho beesha caalamka, maadaama ay sheegtay inay xiriirkii u jartay dowladda dhexe. Arrinta labaad ee laga wada hadlay muhiimadda ay leedahay in laga wada hadlo arrimaha muhiimka ah ee khilaafku ka taagan yahay, gaar ahaan hanaanka dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay Puntland diidan tahay nidaamka ay u martay madaxtooyada Soomaaliya, xilli wakiilada caalamiga ee loo yaqaano C6+ ay UK ka mid tahay ay ku cadaadinayaan labada dhinac in ay wada hadal siyaasadeed iyagu markaasi yeeshaan, iyo sida ay UK gacan uga geysan karto kobaca dhaqaalaha ee mandiqada Puntland. Tan ayaa waxa ay qayb ka ahayd dalabka Puntland ee ah in mashaariicaha horumarinta gaar ahaan dhankooda loo siiyo xilli uusan xiriir markaasi kala dhexeynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay aad iyo aad warwar badan uga muujinayso, islamarkaana aysan dooneynin in sidaas loola macaamilo maamul goboleedka Puntland oo dhowaan isagu sheegay in uu xiriirkii gebi ahaanba u jaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland ayaana ka shaqaynaysa sidii beesha caalamka ee qoondadeeda ay markaasi uga qaadan lahayd. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaana la filayaa in uu halkaasi kulan muhiima kula yeesho mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda ee Kenya. Waxyaabaha la filayo in uu markaasi ku dhaqaaqo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ah in uu heshiis
Soo dhaco dabac famil buuxaa ku jireen, waxaa ku dhaawacmatay maamo oo saa'id dhaawac u gaaray.
Ficil daraad dhacaysay roobka waxaa waa guri Ingiriiska la dhisay moogta, annagana naf baa nagu soo raacda, waa iska deganaaye.
Saasoo ku dumay.
Waxaa baqa u jilaya aniga dadkeeda yaa emergency caafimaad dardar lee siiyo oo lee u soo gurmado.
Goobtaani aan ku sugnahay waa goobta ay waxa ka dhaceen. Gurigan dhismihiisa oo ahaa mid qadiimi ah ayaa ku soo dumay qoysaskii halkan deganaa, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday sida la xaqiijiyay oo ehelada ay xaqiijiyeen, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen. Saaka aroortii ayuu gurigaani ku soo dumay qoysaskan danta yar ee halkaani ku sugan, waxaana qaarkood ay markaasi ka soo gaareen dhimasho iyo dhaawac, iyadoona dadkii dhaawacmay loo qaaday isbitaallada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kooxaha gurmudka ayaa sheegay inay la tacaalayaan sidii ay u soo bixin lahaayeen qofka hoostaana guriga uu ku dumay, islamarkaana ilaa iyo iminka la ogeyn in uu geeriyooday inuu nool yahay intaba. Degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxaa ku yaala guryo qadiimi ah oo ay degan yihiin dadii dan yar, islamarkaana xilliyada roobka waxaa ka dhasha khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac marka ay soo dumaan guryahani. Qaar ka mid ah dadkii mashaqada ay ku dhacday oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa inoogu warbixiyey sida ay wax u dhaceen, iyagoona sheegay in meeshaani ay ka dhacday khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Waa kuwaan qaar ka mid ah ehelada oo Raadiyo Kulmiye la hadlay.
Saaka subaxnimadii waxaa dhacday inuu dabaq soo dhaco dabac, famil buuxaa ku jireen. Waxaa ku dhaawacmatay maamo oo saa'id dhaawac u gaaray oo dhagaxa isu saaran yahay u imaanay. Waxaa gurmada gurmadka koowaad fadhiyay deriska ama asxaabtii dadka ay lahaayeen. Markii maamada iyo dhaawacyada la soo bixiyey kadib, waxaa dhacay in oo wiil uu ku jiro wili meesha. Marxalad waxaa jirto adag, waxaa la waayay meel gaadiidka uu soo maro, meel dadkii dadka caawinayaan ay ka baxaan. Meel kasta oo laga gala meesha waa meel cakiran, meel la maro ma lahan. Waxaa dowladda ka codsanaya in meelahan loo sameeyo meel gargaar degdeg laga fidiyo, sababtoo dabaq weli uu ku yaalaa oo dabaq soo weyn oo meesha ku yaalaa, meel la maro ma lahan. Anaga waxaa ka imaanay meel gadaalo oo xaafad gadaalo ku taalo, gurmad ahaana meesha u imaanay. Waxaa ku dhaawacmaday saddex qofood, hal qofna oo ku jira hal dheh. Waxaa gurmadkii labaad oo na soo gaaray waxay dadkan oo aad u caawiyay dadka oo ilaa haddana la tacaalayo taagan, gudoomiyaasha degmada Boondheere, dhammaan askarta kulli waa taagan yihiin. Sababta u soo dumo waxaa dabaqa inuu dabaq oo waa hore uu yahay, maalmahan uu roob da'ay saasaa loo badiyey, saas darteed inuu soo dumay. Waa deganaay famil meesha lagu og yahay oo deganay ahaayeen. Badanaa xaafadaha anigu waa soo marmaraa oo dadka waa maamada waa aqaanaa. Marka maamada saa'id ay wax u gaareen, dadka kalena waa dhaawacmeen. Allaha u fududeey dhaawacooda. Hal wiilaa ku jiro, haa, hal wiilaa ku jiro. Wiilasha dhaawaca la qaadaa hadleen, waxay dhaheen hal wiilaa meesha nooga jiro. Wiilkiyaa marka hadda lala tacaalayo si loo soo bixi lahaa. Hadduu dhintana Allah u naxariisto, hadduu nool yahana insha Allah loo soo bixina. Saddex qofood isbitaal gargaarka degdega.
Wiilal hadda wiilan oo meeshana oo geeriyooday, hooyaday bay ku dhaawacantay, wiilal kalena meeshay ku dhaawacmeen. Marka sartaani macnaha dhibaatadeeda oo badnaayo oo mariyay soo dunta, unuku waa iska adkaysaneen oo iska ajino, Ilaahay baa iska aaminsanin. Saaka khasaareen oo geysto dhimashii dhaawacee. Wiilka dhintay waa la xaqiijiyey, meesha ku jira shubkaa ku daboolan. Marka waxaa ka codsanayaa aniga dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa sartaan aan soo dumayaan oo dumayaan dadka masaakiinta ku noolna, dadka masaakiinta ayaa meel loogu raadiyay ugu guuraan. Sasa u raadiyaan intii dhibaatadii khasaare kale la sii geli lahay. Dhibaatadii khasaarada hadda unuku wayna qabsatay. Waa maray soo dunta, laakiin dad wax kuma naqanin. Laakiin hadda anida hooyaday iyo wiilal qaraabada ee way idaaga dhaawacmeen, midna oo idaaga geeriyooday. Wiilka aa dhintay waxaa isku een qaraabaa een wiilka mar dhowo marka ka imaada marti oo noo ahay. Marka hadda waa meesha ku jiryaa meesi loo soo bixi lahaa la qorshahayaa. Waxaa baqa u jilaya aniga dadkeeda yaa emergency caafimaad dardar lee siiyo oo lee u soo gurmado. Ilmaha adoomana hooyaday way koriyeysa, hooyii aabbay weed ilmaha adoomanka. Maanta nin isbitaala jiftaabo, isbitaala la seexiyo mi iyo ma male. Hooyo aabbay oo ilmahaas u shaqeeyeysay. Maanta isbitaala jiifiyo, dowladda waxaa ku codsiyaa ilmi emergency dardar armar gudna oo soo gaarto.
Ilaahay waa nagu ammaansaday gabadhaana ilmaheedu wax ku maqan yihiin, iyadana ku dhaawacantay. Ana Ilaahay waa ugu badbaadiyay. Wiil iyo habartiis waa la isla waday iyo wiil kale. Wiilaa ku jiro, wiilaa la raadinooyaa. Yaa okey, saaki 2 saac hal saac ku dumey, ilaa hadda waa ku jiraa, waa la qudo, waa kaasaa. Maya, hadda leeba aragnaa anaga 2 sanaan deganaa gurigaan, hadda loogu soo dumo. Ficil daraad dhacaysay roobka, waxaa waa guri Ingiriiska la dhisay moogta, annagana naf baa nagu soo raacda, waa iska deganaaye, saasoo ku dumay.
Dhanka kale, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Boondheere oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaan wax ka weydiinay sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay, isagoona sheegay in ilaa iyo haatan ay la tacaalayaan sidii ay u soo bixin lahaayeen qof ka mid ah dadka deegaanka oo guriga uu ku dumay. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in digniin ay u direen dadka deegaanka xilliyada roobka, islamarkaana ku jira guryaha oo markaasi qadiimiga ah. Waxa uu sheegay in dhowr mar ay sidaani ugu digeen, islamarkaana dadka aysan ilaa iyo haatan arrimaha codsigooda aysan ka jawaabin.
Marka hore intii dhaawacantay Allah bogsiiyo una booga dhayo. Saaka musiibo rabbaaniya ayaa ka dhacday degmada Boondheere, gaar ahaan waaxda Daljirka.
Musiibadaasoo ka dhalatay guryihii qadiimiga ahaa oo runtii ah guryo aad u burbursan, dadkana ay ku dhiiradaan inay degaan. Guryahaasoo dumistaasoo aan saaka ku qeexi karno roobabkii miigaanka ahaa ee maalmahan da'ayay iyo gurigii oo qadiimi ahaa, taasaa sababtaa is leeyahay burburka guriga. Wallaahi inta hadda aan hayno wax rasmi ah lama hayo weli, oo sida aad arkaysid waxaan la tacaalaynaa qaabkii aan kusoo samata bixi lahayn wixii gudaha ku jiro, laakiin inta saaka ku dhaawacantay waa 3 qofood ee hadda la xaqiijiyey, welina qof ayaa la sheegayaa inuu ku jiro dhagax hoostiisa.